Guuladayaal way baaniilu suranaa ko ku mid ee da'yarta ama abwaanintan tartama hayta ama ha ku qayb gali barnaamijka lanka magac dari Hirgeli Hibada, taasoo ha qaban qaabadi wakaaladda wacyigelinta iyo weliba suugaanta ee qaranka Soomaaliyeed. Abwaanka marka hore hakii dhawaan Warteelka Arlaadi oo magaca saddexaad ka bilaabas.
Eed eedaa kiinka dhawaaye, magaaga Maxamed Nuur Samaun, hal abuur kheyri maga dheera. Eed eedaan salaamay TV-ga Arlaadi iyo wariyaalka afka ayowtan dadku walka fahansiiyo dhammaantiin siin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eedaan mahadsanta abwaane, ee way baa nasiiban weel dhatay ama in adag ku mid nagata tartamayaalka hibadiyo ha ka bandhigahayan barnaamijka Hirgeli Hibada, bal sideen aragaas?
Eed eedaan ka faraxsana in hibidaadii ama taalantigaagii intaad ha bandhigto bulshada Soomaaliyeedna aad tusto. Saasaatoma eed eedan ka faraxsanaa in ana la tartamo dad dhalinyaro ah oo deegaansho maayigu af Soomaaligaba maysalbeey maayo maxaa tiri dad maxaa tiri intaan la tartamo oo afkii ayowti aan kala tartamo. Eed eedaan ka faraxsana, dareenkeyna 100% may qiyaaso karo.
Waayahay abwaane, way ba sheegtay in dhalinyartaada la tartamo hayta maxaa tiri in oo shaleeda ka jirta, bal may iseraas may kii dhiirigeli?
Shaliiday horta abwaan Koonfur Galbeed mihii abwaanaan oo weyn eed eed in ku qiim badan jaran saasaatow, laakiin welwelba may ballanba walaa isu nasiiban weelado ya hantiya leere maduu inta may ka ale intaan nasiiban weeladii boqolaalka qof oo tartamaasa halka qofood oo maykay ka jar intaan nagado ilaahay intii in qoray ani nasiiban weeladii ka ale, laakiin abwaanada Koonfur Galbeed eed aan badan yihiin, eed eedaan aan salaamiyo naftirsho.
Tartankun way baha ka eeday xila dalka Soomaaliya isa dagaal injihaysadii, iyadoona weliba maamulka Koonfur Galbeed weli dagaalkaasay ininjihaysana, bal ada ahaan maadaama dalkiika ka weli dagaal ininjihaysana tartankana xoogga saaraha la dagaalanka Al-Shabaab, may isara korta?
Horta muhiimaddu may waa dadkii dalka intelnisna kaysoo fayle mar walbana saasa qiimaha ka jaro. Gobollo la xureeyo kulley unu deegaankana leeyo dadanoo jaro ooba deegaaniin ku jarna. Eed eedan ka faraxsan gobollo la xureeyo tartankana may abaarahaya ama si usata ka qiyaasinya may iya la dagaalanka khawaarijta, taasna muhiim waaye, dadkii dalkana muhiiman eta deegaanka Koonfur Galbeedna saasaatoyona may anka baaqay inta galandadow iyo unku sugna xureynta ooyo hataba hooliyo bilaaban may leeray hoolkiin huraan hore lagu jaray leeray. Eed eedan ka faraxsana tartankuna intaan kugu qeyb gala la dagaalanka khawaarijta.
Waayahay, bal nin sharax maadaama aad ku mid ah dadkan tartamahay Hirgeli Hibada muhiimadda lagu leeyahay.
Muhiimadda lagu leeyahay ma taa bulshada madii la shalqiibi ganacsada, shaqaale dowladeed, shacab, abwaane, fanaaniin dhammaantiyo may lafaday la dagaalanka khawaarijta si isku mid ahan ku jeesadan, khaasatan kaalinta kuwiinna may filay fankii sugaanta inta kaleeyay dalka.
Okay, inka dambeyn may baa qadiraas?
Doogog iima leewaa dadkay in sheege khawaarijtuna duleysatay deegaanadan nindiidi dadkeen duleysatay degdeg iskugu qabanoo dalkeen dalxiisa ka fayliyaa intii deegaan eh damaashaadka qurhoon dalkii Koonfur Galbeed daa'inkeyna sii dadka ma wada haysadana khawaarijtuuna duleysatay degdeg iskugu kiinoy madaweynigii doorkan baagay hadalkaasna usiin dire. Asalaamu calaykum.
Eeda aan mahadsanyahay, kaas way bahaayay hal abuur ku mid eh ama aan tartamahaya barnaamijka Hirgeli Hibada. Ciidankan kama hadnagaan.